May, waa saxan tahay, laakiin waxaan kaa rabnaa oo kaa codsanaynaa, ma aragt, maadaama aabbayaasha Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya afka aabbayaasha Soomaaliyeed, aabbaha xun iyo aabbaha fiican lama kala garto, waa isku dhex jiraan, laakiin inta aa kala qarin karta kala qarin, insha Allah.
Anigu waa saaxiib abalaha, waa la sheekaysan jiraa. Aboo, ku Maraykan Ku Maraykan joogaan ilmo u hayaa kow dheh, aana ku shilin igu siin oo igu yidhi markay maskaxdayda kasoo goodaan biilanayaa. Uu qof walba og yahay, ani social media waan ku jiraa. Markii ani maskaxdayda, Maraykan buu ku nool yahay, maskaxdayda markay kasoo go'daan biilanayaa buu yiri. Waana shaqaystaa, waana ku raaxaystaa, ku shilina ma weydiiye, anaa korsada ilmahayga. Guriga ooga tagoon lahaa oo ilmaha wax iigu karin lahayd waay. Waxaan ka oynaya yacni maanta anoo gabar ila eg haysto oo shalay yacni usoo rafaaday, maanta markaan dhedhemin lahaa, yacni nolosheeda markaan dhedhemin lahaa oo garab isiin lahayd oo ii hiilin lahayd, baa ayada iga sii oheysiinaysaa. Gabadhaydana nolosha aan ku jiro way og tahay, yacni aniguna qof
Hadda ninka Maraykanka jooga soo qaba, Daahirow, ilmihiisa biilan waaye.
Aabba Ma aabbaha Murusade maysaa?
Hadda dacwo kuma ninka, dacwo kuma iyada.
Asaga xataa dacwad baan guriga qabsanaya.
Kan Murusade sawirkiisa
Maxay dacwo uga han weyse?
Ninkii ma Majeerteen baa?
Mid kaloo Majeerteena ilmuhu haya way nijaasada.
Kuwiine kaasaa wadanaba asoo Maraykan jooga ilmihiis wax siinayn.
Yuu ku yahay Majeerteen?
Kanba Switzerland buu joogaa, kanba gabadha dhalaba Switzerland buu joogaa. Nin shiidaanu ilmaha ma dhalin.
Labadaba waa qadeeyaan, sawiradooda soo dir.
Ninka Majeerteen yuu ka yahay?
Oo qof qurbaa jooga ma qadaya marka waaye.
Reer Mahad buu ka yahay.
Xaguu jooga? Maraykan buu joogaa?
Maraykan buu joogaa asna.
Okay, Samiir Sayg ma la dhahaa?
Maya, Maxamed Axmed Nuur baa la dhahaa.
Muxuu ka shaqeeyaa?
U shaqaysta haa, Maraykan 20 sano joogaa.
Ha, Fartuun Qari, wacalaikum salaam waraxma. Okay, waa raadinaya inaan raadso waa. Okay, martaa kaas kiiskiisa lagu furo si biil fiican lagaga qaado.
May, kaas horta kiiskiisa waan usoo laabanayaa, laakiin gabadhan baan rabaa horta nolol iyo geeriba. Anu hooyaanahay, guri islaameed kuma noolaan karo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi haddii albaabkaas ka baxdid, wallaahi geeridaadaan jeclaadha. Waan ka wiswisaa anoo rajaa, weligay ma wareegin, reer islaameedna kuma soo dhixin.
Maya abay, gabadha maadaama 19 sano jirto, sooma laga yaaba inay tahriibto, dhalinyarta tahriibka raacdo.
19 ma gaarin gabadha bisin.
Meeqa jirtay?
16 jir hadda galoosaa.
16 dhadhowda. Laakiin qof weyn waa kala.
Qaangaar
Ya.
Qaangaar maa gabadhaada?
Waa yarta, gabar yar waa.
16 waa qaangaar.
Qaangaar ahaan weys.
Daahir, 10 sano lagu qaangaaraad.
18, 18.
Qaangaar.
Daahiro, state kuu degan yahay dhe, weydii, waa la hayaa.
Kansas uu degan yahay. Sawirkiisa daarab anaa hadda soo saaray, anin weji miyaan ka leeyahay? Anaaba soo saarayaba sawirkiisa, screenka qaada.
Noo soo saar.
Cabada weji kama leeyahay.
Weyney. Weyney, iyada keligeed weyney, Daahir.
Wallahi gabadhan gabar adag waa.
Wax weji aan ka leeyahay malaha.
Naag adag waa Naag adag waa wallahi.
Daahir, gabadhan qaabka u caawin kartaa u caawi.
Walla yaa isaga sharafay leedahay. Dumarka noocaan oo kale kaa noqdaan ama kaa saqiiraan. Sii daa.
Waa naag adag waa.
Naag adag waa wallahi.
May, qof adag oo xaqeeda inay dhacsato soo dhaweynayna anaga.
Nambarkiisana Daahir u dir, insha Allah.
Laakiin waxaa la yaabana Cabdiriil.
Wallaahi nambarkiisa
Hadda balaayo waxay ka dhacday Soomaalidina, balaayo waxay ka dhacday, waxaa leedihiin qoftan qof adag waay, waa naag adag, waa laandheere aa leedihiin. Markay dhiiqada dhex gasho oy dagaalka gashana, haddii problem ku yimaado, waa wada dhegaysanaysiin, waa kala dhuumanaysiin. That's a big problem. Gabadhaan si Yubos
Ma dhuuman.
May, gabadhan ilaa ilaa la dhimana diyaar
Waa ilintira u sameynaynaa.
Sidii Yubos
Waa la dhimanaa.
Ilintira u sameynaa.
oo inta goosato ka waran oo problem ku siyaado.
Yubos ani saako isoo wacay, 10 milyan in la igu dhufto waayuu dhahay.
Maya, sawirka in waxaa loo gaad sawirka loo
Kale.
Sawirkiisa waa kaasaa, waa kaasaa sawirkiisa, ninka Maraykan joogo oo cunugiisa
gaad.
Waa Samiir Sayg, waa Samiir Sayg.
maxaa la biilan.
Maxaa la dhahaa? Maxamed Axmed Nuura?
Maxamed Axmed Nuur Jaamac Yacquub Dheged baa la dhahaa. Reer Mahad waa reer Burtinle. Salada aabihiisa wase 7 sano ii qabay, xataa imuusa furin, waan iska fasaqay. Qasiiska qasiisku kala jirin.
Meeqa cunugaa u dhashay?
Hal wiil baan u hayaa.
Kaalay, Majeerteenka Mariixaanka waa necab yihiin, maxay sababtaas qofka Mariixaanka?
Waa necab yihiin, inay necab yihiin anaaba ku arkay, anay bay cunsuriyeeyeenbo.
Ha.
Iyo qofka Majeerteenka ah hadduu xitaa naag qabo oo
7 8 sanaa sugaya, 8 sano, 8 sanaa sugaya.
Daahiro, laakiin
Gabadhu Gabadhu Mareexaan baa.
Iyo furin horeysay dhaqanay.
Iyada Daahiro, laakiin gabadha marka hore ninkan kiiskiisa uma imaanay, gabar bay raadinaysay, maxay baddan u gashay?
War gabadha hana
Maxaa yuusaysaan dee?
Gabadhaan nin murugsan oo
Gabadhana waa la raadinayaa, ninkan kiiskiisa waa laga
Maya, uka walaashay.
Marka
Hal mar gabadhan bil ka hor ila soo hadashay, waxbay xeerinaysa intaas, waxbay xeerinaysa wallah.
Waa ka dhacay, ani taas waa ka dhacay.
Wallahi waxbay xeerinaysa.
Daaradnimo
Marka gabadhan
Waaye aniga ii dhiiba, Daaro.
Fiiri, dhegeyso arrintaan la yaab calaqe. Mariixaanka daaroodnimo ay jecel yihiin, qofka Majeerteenka waxay ku xushmeeyaan iyo Dhulbahantaha daaroodnimo, laakiin qofka Majeerteenka Mariixaanka daaroodnimo kuma xushmeeyo, sida cadow wala dagaalamo.
Horta Daaro, midda kuu sheegaya, horta qofka Cabdiriyala hadda Ninka Cabdiriyala hadda halkaa saaran, gabadhayna adeertii oo lasoo dhibaateeyey baa bartaa saaran, waa dhibaataysan tahay gabadhan, waa gabadh la dhibaateeyey wey.
Waa arrinta aan la yaabaa ilaa hadda.
Majeerteen buu u ninkinayaa, Majeerteen buu rabaa inuu iska gado oo libaaxiyo ma aqa, muxuu ka sugayaa? Waan fahmi waayey.
Hadda waa Mareexaan kale iyo saddex calaqo.
Marka in adeerow qofkani Mareexaan yaar Anigu wallaahi aan horta nin ogaadana baan ahay, ma dhici karto aniga oo qof kale raali gelinayna gabadhan adeertay aan ku digto, lagama yaabo.
Midgaha Mareexaan waaye Cabdiriil.
Marka in adeerow waxaan dhaqankan aanu garan maayo, waa dhaqan nooc ah meelaha ka keenaa la garan waayey. Niyow Daahiro, gabadhani waa gabadh Daarooda oo gabadh Mareexaana oo gabadh la dhibaateeyey, Majeerteen baana dhibaateeyey. De Majeerteen waa ina halkaa yimaada.
Ma dhibaateen, aniga Mursadan hadda dacwadiisa meesha usoo galay.
Adkaatay.
Waa runay, hal mar hal mid idiin sheegaa.
Anaa iga hadashay, anaa kugu jawaabayo.
Hal mar cala Cabdiriyal suuq saxaa waxyar fiiri, qabiil waxba yuusan idin qaaday. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, anaa nin Murursada, anaa for culusa, ninkii ka dacwoonaysana waa nin for culusa. Marka qabiil waxba yuusan idin qaadin, gabadhan waxay u baahan tahay loo qabto keliya.
Maxaa loo qabanaya gabadhaad xumaysaad kule waxaa loo qabto?
Gabadha yaa waaye?
De ma ogi maxay sheegaysa Mareexaan.
Aniga hadalka isiiya, hadalka hala siiyo odayaalow.
Bal sii daa daar, anu arrinta ma fahmina, Mursadada arrinta maxaa geeyey?
Horta Qabiilka Hawiye curadkooda ah ee laa Murursade. Murursade waa qabiil keliya ee gabdhaha ay qabaan ilmaha u dhal dayaca, waana qabiilka Hawiye ugu qalbiga adag, waana qabiilka Hawiyaha ugu xaasisan ee naagtu si kasta ugu calaacasho dhahaya ha sharmuutaysto. Maqlaysi gabadhii wuxuu leeyahay sharmuuto ha noqotuu leeyahay. Firi, nin Hawiye ah oo Dhegeyso, nin Hawiye ah oo Murursado ahayn oo beer adeegaa qaba ma jiro oo dhihi kara gabadhiisa ha sharmuutaysto.
Bal codkaas waana dhaafee noogu celi bal.
Kow, waxaa soo haray maanta waxaan ku dhaaranaa, wallaahi bila tallaa, nin Maryaxaana hadduu qabi lahaa gabar Majaarteena, waxa uu Laara u quuray ninka Majeerteen uma quuri lahayn. Ninka Maryaxaanka ah wuxuu aaminsan yahay daaroodnimada, wuxuu aaminsan yahay walaalnimada. Hadduu gabar qabi lahaana dhaqan xumadaas uu ku sameeya ninka Majeerteen gabadhan kuma samayn lahayn. Laakiin Majeerteenku ifka waxay ugu necab yihiin qofka Maryaxaanka ah. Fiiri taariikhda in sheegaya, dhegeysta. Maxamed Siyaad Barre oo dalka heystay ciidamada ugu Afrika uga awooda badan oo ilaa South Africa xoreeya, dadkii inta soo hubiyey dhabar ka jibiyey Majeerteen bay ahaayeen. Bal historyga fiiriya, dhabarka ka jibiyey dadkii xukun ka tuurana ee jabhadda SDF u shaqaystay u samaystay ee Etoobiyaan u soo watay na Majeerteen bay ahaayeen. Shalay markuu Farmaajo Hawiyaha soo bax kusoo bixi maa lahaa oo Hawiyaha madax ka garaacay, nimanka laga celin waayey ee sharaxay inaan ridaan u sharaxana Majeerteen buu ahaa. Saciid Cabdullaahi Deni buu ahaa. Marna waa Cabdullaahi Yusuf, marna waa Saciid Cabdullaahi Deni oo afka ciidda u gashay Farmaajo oo maanta qaxooti noqday, sadal uu ku noolaado ma haystee, maanta ku noqday dalka Qatar. Habeen hore madfic la tuuray, uu seexan waay, madfac xunay ku tuureen kuwa oo ilaalinta marka.
Caafimaad laakiin ugu jiro ku caatoobayaaye sii Naxdinta hilibay ridaa moogidow.
Midgaakaataa ku yaal.
Farmaajo madficii la seexan waaya miyaa, Daahir?
Ku caatoobayaa.
Cabdiqaasim Qadar wuu joogaaye, maxaa Farmaajo keliya kartaa?
Gala gala.
Qadar waa la wada joogaaye.
Gala. Marka waxaan ogaaday wallaahi Maryaxaanku waxyaabay ku fiican yihiin daaradku u fiican jirto. Qofka Maryaxaanka ah si caadi u nool yahay oo Soomaalinimo ah, laakiin Majeerteenku cadowga koowaad uu leeyahay waa qof Maryaxaan oo iska ilaaliya. Ciyaarta Gaalkacyo dagaalka xun aan ku qaadna Majeerteen waxaa laga yaabaa.
Daahirow, dhegeyso adeerow.
Hadda gabadhaas quruxda badan leh.
Maaseeda iisoo qoraysaa gabadha dhul Mursadaha ahayd.
Haye.
Hooy, aniga way baafinaysaa, baafinta iga daa ay leedahay, ma fahantay?
Haye, adeerkaa ku raba dheh Daar Caliso aniga taasaan Anaa xalisana
Hoosay joogtaa.
Way daawanaysaa, lifekay daawanaysaa.
gabadheeda. Gabadheeda anaa xalisaa, naag la dheeraa waay.
Weeyaan shaydaamad weeye, laakiin
Mursudu waa fakri ama waa xaasidiin, moogta.
Daaro, gabadhaas xali Daaro.
Laakiin anaa gabadha kaa qurxinaya.
Daaro, gabadhaas xali.
Ha, anaa adeerkeeda.
May, hadda la hadal Daahiro, meeshaa baaq ugu jeedi, la hadal gabadha.
Adeer, teleefonkayga soo qaado ama ii soo kor ii imo adeer. Aniga adaa arrinta xallayno, annaga sida ma noqon karna Majeerteen dad dhaladahan hana cebayn. Habartana baari u noqo, shaaftadana ana igu qoranta. Ha, habartana gacansi hay cebayn. Adeerka Daar Celiso kula hadlayo.
Majarteenaan ku socdaa, ha iga jibinin. Maxkamaddu Majeerteen ka dhaansanay maanta, ha iga jibinin.
Soo gal.
Horta Daahiro, ma maqlaysaa?
Ha luuqa soo gal, Akshay,
Daahirow.
Ihili adeer macaan, ihili habarta raalla ha u dheh.
luuqa soo gal.
Sorry ku dheh.
Daahirow, koley hadda
Ha adeer, luuqa soo gal, luuqa insha Allah.
Balukaadi Daahirow, anuu hadda koley murusadana meesha waa ku maqlayey reerka aan xididka nahay. Dee ma aqaana anu waxaan sidhiba ne waxaan waa cilada curadka weeye. Anaga Mareexaan curad buu noo yahay, waxaana waa cilada curadkaa la yidhaahdaa. Haddii marka hadda adigu aad leedahay iyagu gabadha ay qabaan way xumeeyaan, dee anagu in ar gabadhaan xumeeya ay nimankani qabaanna waa xumeeyaan. Marka waa cilada curadada weeye. Marka waa la isla tuuraya, waa Murusade
Dhegeyso. Waxaan kala duwanaan ku sheega ani hadda gabadh hadda nin mursadaa ma laga soo dacwooday?
iyo Mareexaan waa isla socdaan. Aye.
Haddaan foor culus wax ka waaya, sabdiyaan ka soo qaada hawshiisa. Hawshaan waa xalinaa.
Haddaanu ka weynaanu reer Diini waa ka soo qaadaya.
Dhegeyso. Gabadhana anaa xalisanaya. Habarta waxaan leeyahay jilbaha ka qabso. Anaa gabadha adeer ku ahay dhaha igu qaado adeer macaan, shaxshaxi way igu qaadanaysaa, ma fahmi? Laakiin bal adigu balaayadan futada weyn ee Majarteenka ah xalka keen.
Way. Ka fogow, waa abtayaashay. Haye. Horta fiiri.
Dhaqan xumada Majarteena ka keentay.
Horta Daahirow, haddii aad tidhi reerkaas way igu qaadanayaan oo waxaan ku xukumo way qaadanayaan, dee Majeertana aniga oo abtiyaasha waxa weeye naaskooda nuugay nin anu waxa weeye naaska habaryaashii ku nool baanahay. Hadda haddaan la hadlo daaqadahay ka soo daadanayaan gabadhaas. Haddaad hadda adigu waxaad u ogoshahay oo rabto inaad wax u soo qabato, dee u bilow. Inta ka hadhaan aragne.
Okay, nambar gabadha la isoo diray, nambar gabadheeda isoo tuur hadda.
That's it.
Waa laakiin u diraa, isoo diray gabadha nambarkeeda hadda.
Lambarka way iska dhilid adeer, lambarka TikTok isticmaalaysaa. Lambar kalaan furanayaa bay ku haysaa. Kolley reerkii u shaqaynaysa ku shaqaysanaya doqonnimadeeda.
Ka baxday gabadheeda hor cayn, gabadha hor cayn, gabadha hor cayn.
Lambar way qaybtana way joogtaaye.
Adeer gabadha adeerka la joogta waa xisho isi
Taas gabar maaha.
May gabadha ku Salaamanaysaa gabadha ku salaamanaysaa for sure.
TikTok. TikTok si aan la xiriiri. TikTok si. Hadda isoo
Ta kale waxaan isweydiinayaa Daaro, sooda mas-uuliga noqon kartaa Mursado isagoo walaagshay joogo mahindi ba isagu muna Mursado ahayn, muna afka Mursado ku hadli karin.
War adiga fiiri meeshaan, adiga fiiri meeshaan, tii naclaabogay u baahan tahay, kala furdaamay u baahan tahay. Fahan siyaasadda, fahan.
Maya, Daara waxaa u sheegtay Hawiyaha odagooda ugu weyn adiga tahay.
Dhegeyso. Mursadaha ku sheega.
Ayaga isma ayaga dusha isma saaran karaan annaga.
Dhegeyso.
Laakiin waa cadda, u sheeg.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, qofka mursadaha kaaga warramayaa markuu kugu madax adkaado lacagaa lasoo bixiyaa. Haddaa shilimaad haysan waa la ruxaa. Haddii baalweyn aa haysa lacag dollar iyo hasa laga siiyaa, jaraf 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 jaraf. Qofka mursadaha miilimuu keenayaa xaaladiisa okey soo noqonay wuu soo dhawaana. Ma fahamta adig?
No, waxaad baratay reerka marka wuxuu ma lo'baa marka way lo'da markii balka la hor qaado daba socotee. War deeniyo reerka gasho, reerka waa tolkaya. War Mursado anigu idima socdo daari yuniska ii kor dhigin waa garacay.
Calaqow, maxay markay noqoto gabadh dhibaataysan, annaga gabadh dhibaataysan la safana. Qabiil wax macnaa ma sameynayo si toos. Marka gabadhaas Ilaahay ha u bogadhayo.
Haye, ma soo dirta nambar?